Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Xawaadle oo aynu ugu qabanayno munaasabad sabootina laacibkii weynaa Ismaaciil Maxamed Ducaale, oo ahaa ciyaartooydii soo maray magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ismaaciil oo shalay laacib ahaa oo aanu daawanaynay, haddana aan kubadda ku soo gaadhnay, in uu maanta dalka intuu ku soo noqday, dhallinyartii in badan ka dambaysay ee weliba aan iga sii dambaysay inay maanta garoonka Xawaadle ay ciyaar ugu qabanayaan sabootina qiimeyn ay qiimaynayaan awgeed. Ilaahaasaan aad ugu mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Garoonkan Xawaadle aad arkaysaana quruxda badan leh, ee tarabuunka leh, ee biraha leh, ee deyrka leh, ee sida fiican loo xaween ilaaliyey, oona garoon ahayn, ayuu mas-uuliyaddeeda gacanta ku hayay oo aanu ku garab taagnayn mar kasta. Ilahay baanu mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilahay baanu mahad celinaa subxaana wa tacaala maanta nugu simay munaasabaddan aan ugu talagalnay walaalkayo, ciyaartooygii hore ee caasimadda iyo kooxda booliska, Ismaaciil Maxamed Ducaale, oo runtii muddo aad u badan waddanka ku maqnaa dibaddiisa, oo in dhoweytoolo waddanka joogay oo dib u noqon doona. Runtii tan waxay naga tahay uun inaanu Ismaaciil u sheegno inuu weli ka mid yahay barbaartii kubadda cagta oo aanu sinaba uga baxayn, xusuustiisii aanu ku jirno. Runtii dee malaa inteeda halkaa joogta Kamaal baa nugu weyno. Kamaal waa lodkii ku xigay buu habaan filayaa. Marka anaguna intaydan kale aad baan uga yaraaran wadda Ismaaciil waan daawan jirnay. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Ilahay ku nabadgeliyo. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniska Axmed oo isna waddanka maalin loo yimid. Waanu leenahay adna soo dhawow insha Allah. Axmed, dee mar haddaan wada joogno ciyaaro badan waanu ku qaban doonaa.
Soo dhoweyntan iyo xafladda lagu soo invite gareeyey maanta, maadaamaan iminka ku suganahay garoon Hargeysa Shamblod, asxaabtaydii hore iyo asxaabtaydii iga dambeysayba, runtii waxaan ku faraxsanahay maanta soo dhoweynta ay igu soo sabootinaysaan halkan amba baxayga anuma baxay Maraykanka. Aad baan iga mahad celinaya dhammaantiin. Waxay soo invite gareeyey Guuleed Yare, Guuleed iyo Kayse iyo Maajid Abiib, oo runtii igu yidhi waa ciyaar baan ku qabanaa, kasoo qaybgal adig iyo Axmed. Marka runtii aad baan idiga mahad celinaya sida quruxda badan le ii soo dhoweyseen.